Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay afhayeenka golaha baarlamaanka. Waxaan soo jeedinayaa dhowr magacaabid oo ugu horeyso guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo. Saad la socotaan, isbeddelka kadib waxaa socday reform ku socday hay-adaha. Marka kaabinigaan ka bilownay, waxaan ku xigsiinay, waxaa isbedel, xisbigii baa isbedelay, baarlamaankii baa isbedelay, laakiin dhanka cadaaladda tabashooyin baa jiray isdaba joog ahaa, oo walow ayna jirin hadda dad sidii waagii hore maxkamaduhu ay 20 sano iyo 12 sano iyo iskaga xukumaan, haddana isqaqabsiyada soo baxay isbeddelka kadib ee arrimaha dhulku oo ugu horeeyaan, tabashooyin ballaaran oo xagga shacabka ka jiray inay jireen, tayada garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha deegaanku inay hooseysay. Waan israacinayaa bahda cadaaladda oo dhan, laakiin hadda waxaan u socdaa waa maxkamadda un. Ka soo horeyn way jirtay, laakiin sidii loo baahnaa inayna u socon. Arrintaa kale waxay ahayd in yani meelaha usii dhib badan ay ahayd qaabka loola shacabka loola macaamilay maxkamaduhu la macaamilayaan, taasoo keentay arrimaha isqabsiga dhulka oo kale, taasoo keentay cabasho fara badan oo shacabkii ah, oo meelaha qaarkood kaalintii dowladnimo ee maxkamaduhu ay lahaayeen parallel authorities inay ka abuurmaan ay gaadhay odayaal iyo muxuu ahay dadad kale in loo tago iyo inay noqoto meelaha qaarkood. Marka isbeddelkaas laga rajeynaya halkaas, walow ka soo rayn iyo qiimeyn iyo isasixitaano kooban la sameeyey, haddana in fafaalooyinka ka muuqda ay speedkii loo baahnaa ayna ku socon dareena oo jira awgeed, inaan isbeddel lagu sameeyo oo laba qaybood isbeddelku uu noqdo: qayb bal in dad cusub lagu tijaabiyo, laba in sidii hadda bayaankii hore aad ku ansixiseen la xoojiyo oo maxkamadda laba ku-xigeen loo sameeyo. Marka ku-xigeenadaasi way iskaashanayaan, legal opinionka ay dhexdoodu iyagu isweydiinayaan wuu sarreynayaa. Marka halkii hal qof ama laba qof ay ka ahaan lahaayeen, maadaama dadka sharciga bartay deegaankeena aad u yar yihiin una kooban yihiin, inaan dhowr qof oo sharciga isweydiisa ay meeshii joogto inay fiican tahay. Guddiga joogtada ee dhanka sharciyada ee baarlamaankana, maadaama dad sharci yaqaani ay joogaan, iyaguna supportigii loo baahnaa hadday bixiyaan, in istaraatiiji ahaan direction ka duwan kii hore ay qaadanayso ayaan aaminsannahay. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa Mudane Cali Baaruud Sheekh Axmed, oo hadda ah madaxa hantidhowrka guud ee ahaa. Sababtu waxa weeye waxbarashadiisu degree wuxuu haystaa sharci ah. Khibradda uu leeyahay waa xeer ilaaliyaha 2 sano ayuu xeer ilaaliye ahaa. Garsoore maxkamadda sanana 18 sano ayuu ahaa. Xarunta tababarka hay-adda cadaaladda ayuu ka shaqayn jiray. Madax xafiis ku-xigeenka wuxuu ahaa cadaaladda in muddo ah. Hantidhowrka guud ayuu hadda yahay. Marka wuxuu ka soo jeedaa gobolka Faafan. Warkaa waxaan u arkaa khibradda uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay inuu ku habboon yahay booska inuu yimaado, iyo reformka laga rabo meesha in laga hirgeliyo ka go-naanshihii lagu fulin lahaa inuu leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa Cali Baaruud, guddoomiyaha maxkamadda sare. Laba, ku-xigeenka, iyadoo hadhow shaqo qaybsigooda iyagoo ay qeexan doonaan, Cabdikariim Axmed oo ah sharciyaqaankii soo jeedinaya bayaanada maanta ee sharxayay. Hadda wuxuu yahay la taliyaha dhanka sharciga ee xafiiska madaxweynaha ayuu yahay. Wuxuu haystaa master degree oo ama LLM iyo sharciga ku haystaa, gaar ahaan criminal law iyo criminal procedural law ayuu ku haystaa. Waxaa kaloo haystaa master kale oo ah dhaqaalaha, gaar ahaan rural development iyo agriculture, beeraha iyo horumarinta miyiga. Laba master buu haystaa. Marka xagga khibradda, wuxuu xeerlaaliye ka ahaa xafiiska cadaaladda. Waxaa kale oo uu agaasin sharciyada ka ahaa isla xafiiska cadaaladda.
Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay intii uu joogay xafiiska madaxweynahana runtii reformka ideaska iyo muxuu ahaa aqoonta uu u leeyahay iyo strategically meesha in loo dhaqaaqa ay tahay fahankiisu inuu sarreeyo ayaan aaminsanahay. Marka in dad noocaasa la isugu geeyo inay wax ka bedelayso ayaan aaminsanahay. Wax ka soo jeedaa gobolka Faafan. Labadaas xubnood ayaan soo jeedinayaa xagga maxkamadda. Maadaama markaa auditorkii ama hantidhowrkii guud uu ka wareegayo hantidhowrka, walow aan ka doodnay arrintaa oon u arkinay hay-adaha in aada loo badbedelo inay wiiqayso inay waxqabadkooda, oo qofka uu waqti dheer inuu joogo haddii uu si fiican u shaqeynayo ay mar walba stability ay abuurayso, uu isbeddel ku sameeyo ay fiican tahay. Haddana in halkaa looga maarmi waayey, marka meesha uu ka baxayana dhaqso in loo buuxiyo inay muhiim tahay. Halkaa markaas waxaan soo jeedinayaa Maxamuud Yuusuf Macalin oo ah xildhibaan heer federaala. Waxa uu haystaa masters degree oo development economics ama dhaqaalaha ayuu ku haystaa, mastered iyo degree labadaba wuu haystaa. Wuxuu hadda yahay Channel One, miisaaniyadda Channel One-ka ee xafiiska maaliyadda, programyada xafiiska maaliyadda ayuu ka yahay agaasime ilaa iyo 2017-kii, aduu ilaa iyo 5 sano xafiiska maaliyadda ayuu ka yahay. Wuxuu hore u ahaa inspection director ama qaybta maaliyadda, financial transparency and accountability coordinatorna oo ah cadcadaanta iyo isla xisaabtanka coordinator ayuu ka ahaa xafiiska maaliyadda. Waa xildhibaan heer federaala, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Doollo. Marka saddexdaa xubnood ayaan magacaabin ahaan soo dhigayaa maanta. Waan ogahay in qiimeyntii la sameeyey iyo muxuu ahayey natiijadeedii iyo sugitaan ay jirto, laakiin maanta annagu waxaanu arrimihii jiray maalmaha awgeed ka gaadhnay intaas weeye. Wixii kalena insha Allah markaan soo dhammaystirno maalmaha soo socda waan la wadaagaynaa shacabka iyo hadhow marka dambena waan soo hordhigi doonaa. Marka magacaabidda mas-uuliyiintu kuwaas weeyaan. Miyaan raaciyaa kuwii komishinada mise kuwan horta aan ku horreyno, kuwan aan dhammayno, markaa kadib baan gelayaa meesha kale?
Yaa second garaynaya?
Wuu mahadsan yahay madaxweyne. Shalay ilaa daraad qiimeyntii ama soo jeedintii ka socotay golaha xildhibaanada sharafta leh, meelaha ugu badan ee in la saxa u baahan waxay ahayd hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadaha. Waxaa lasoo jeedinayay in sidii loo baahnaa isbeddelkan ugu dhaqangelin. Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan qeybta sharciyadana, talooyin badan bay soo jeedinayeen inay u baahan tahay sidii loo baahnaa in isbeddelka loogu dhaqangeliyo. Marka annaga waxaan isla garanay in ay u baahan tahay in maxkamadda isbeddelna lagu sameeyo xagga hormuudka, islamarkaana maxkamadda loo sameeyo ku-xigeen kale oo labaad, taasoo sahlaysa inay shaqooyinka qaybsadaan. Isbeddelkii reformkii dad guddigoodii qof ka mid ah, gaar ahaan xubinka hadda ku-xigeenkan usoo jeedinay, wuxuu ka mid ahaa guddigii sameynayay isbeddelkii sektorka cadaaladda. Marka labada arrin bay xoojinaysaa baan isdhahnay. Hanti dhowraha guud waa run suu madaxweynaha sheegay, waxay ku habboon tahay inay shaqada si loo ilaaliyo deganaanshaha qofku shaqo badan qabta, walow haddana is leenahay bahda cadaaladdu ka yimid oo wuxuu ahaa ku-xigeen xeerlaaliye, garsoorana wuu ahaa. Shaqada hanti dhowrkana hay-adaha haddana accountability ugu qaabilsan maadaamuu yahay, aan ku tuhmaynana xogaha labada qof iyo xubinka kasii horreey ee sii jooga marka la sugayay inay iska kaashan karaan isbeddelka loo baahnaa ee dhinaca cadaaladda, gaar ahaan maxkamadaha ay dhaqan gelin karaan, inuu xaggaa ku habboon yahay. Xaggan kaleetana waxaan u garanay xuban shaqada uu haya, gaar ahaan xafiiska maaliyadda, ay u qaab ay qaab ay la socotay shaqooyinka hanti dhowraha guud uu qabanaya. Marka sidaa labada dhowrka xubnood sidaasaan u garanay. Suu madaxweynaha sheegayna waan la qabaa, qiimeyntii annagoon dhammaystirin oo isu keenin bay dhacdadan hadda howlgalka kooxda argagixisada ayna soo gashay oo loo kala baxay in warbixintii la isu keena, wixii qiimeyntii natiijada kasoo baxayna golaha xildhibaanada ee sharafta leh ee bulshada waan la wadaagi doonood. Mahadsantiin.
Waayo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan gelinaynaa cod. Inta ogol macalaa qof qof haye. Guddoomiyaha maxkamadda guud Cali Baaruud Sheekh Axmed, codaan gelin. Dejiya. Inta diidan? Kow, laba, saddex, afar, shan. Dejiya. Inta ka aamustay? Waa sax.
Taasi saasay ku ansaxday. Waxaan u gudagelaynaa ku-xigeenka Cabdikariin Sheekh Axmed. Inta ogol cod baan gelinaynaa. Dejiya. Inta diidan? Inta ka aamustay? Laba. Haye, kaasina saasuu ku ansaxay. Waxaan u gudagelaynaa hanti dhowraha guud Maxamed Yuusuf Macalin. Inta ogol codka dejiya. Inta diidan? Inta ka aamustay? Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan baa ka aamustay. Kaasina saasuu ku ansaxay. Waa la dhaarinayaa, ha soo kacaan.
Dhaartii xubnaha ayaynu guda gelaynaa. Anigoo ah, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 11aad 2014-ka aan golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida hortooda kaga dhaaranaya inaan xilka lai eegmaday ee ah guddoomiyaha maxkamadda guud iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud aan u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo iyo waddaniyadii ku dheehan tahay, anigoo u hoggaansamaya dastuurka dalka, ka deegaanka, shuruucda kale ee dalka iyo kuwa deegaankaba. Waxaanan golaha hortooda ka ballan qaadayaa inaan bulshadeeda ugu adeegi doono ammaanada iyo kalsoonida la iigu dhiibay. Wabillahi towfiiq.
Hanti dhowrku waad sabab ku maqan yahay, marka doorka dambe la dhaarin doonaa, laakiin waan ansixinay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda gelayaa komishinka baadhista tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida, dib u heshiisiinta iyo xaalmarinta. Intaa ka hor wax yar su-aalihii lasoo jeediyey. Muwaadiniin ha noqdaan, muwaadiniin bay noqonayaan Soomaaliya, laakiin dee Soomaaliya haddii la yidhaha, maadaama shanta Soomaaliyeed jirto, qasab weyn inaan Ethoobiyan idhaahno inuu Etoobiyaan yahay. Ujeeddadu waxay ahayd in originku la sheego, originka deegaanka. Dadyow dibadaha ka yimid hadday jiraanna, maadaama shaqadani shaqo dowladeed aan ahayn, inay qualify gareeyaan of origin inuu yihiin, qasab inuu hadda haysto uun ahayn. Taasay ujeeddadu ahayd. Dhanka kale, shaqada ay qabanayaan iyo terms of referencega ay ku shaqaynayaanna waa la diyaariyey. Waxaa ugu muhiimsan ee ujeeddada ay tahay waxa weeye inay wixii dhacay dib u eegaan, dhibanayaashii, tacdiyadii la geystay, taariikh iska tagto uun si aan u noqon. Waxyaalaha ugu badan ee hay-adaha xuquuqinsaanku deegaanka ay usoo jeedin jireen 4tii sano waxay ahayd in inkastoo nabadgelyada wax laga qabtay, haddana dhankii cadaaladda dadkii wax gaadheen ee ilaa iyo hadda wax tabashadooda wax ka qabtay ayna jirin. Waan ku raacsanahay xildhibaan Axmed Shukri in arrin soo daahday ay tahay arrintani oo xilli hore loo baahnaa, laakiin duruufihii siyaasadeed isbeddelkii nala kulmay ma saamaxayn. Laakiin dhanka kale, 3 sano iyo 4 sano waxba ma aha qofku markuu dhiban yahay. Marka lama odhan karo maadaama oo 4 sano 3 sano laga nastay aan la qaban shaqadan, yani hadda muhiim ma aha. Kole aragtiya inay jirto ila maaha. Waa muhiim oo qofkii ay dhibaatada ku dhacday wuxuu rabaa xaalmarin buu rabaa, iyo weliba intuu xanuunkii cadaalad uu ka helo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay hawl dadka loo xilsaaray ee miisaankay leeyihiin marka la eego si weyn wax uga tari doonta isku soo dhawaanshaha, wixii dhacay in laga bogsado, in taariikh meel lagu qoro ay noqoto. Ujeeddada u weyn ay tahay khibradda ay u leeyihiin dadka ay lasoo xulayaan. Dhanka kale, guddigaas markuu shaqadaa dhammaysto, khibrad iyaduna cid ka baxsan dowladdu inayba sida hadda national dialogue oo kalea, regional dialogue iyo waxyaalihii saaka aan ka hadlaynay cadaaladda ku salaysnaa iyo inta terms of referencegooda la bedelo inay noqon karaan. Ashkhaastu qasab maaha, laakiin waddo dadyowga aqoon-yahanka ee deegaankeenu ee waxtarka ah, in aan dowlad keliya lagu soo ururo ama muro mucaarida, in avenues kale oo wax lagu qaban karo oo bulshada contribution lagu qaban karo inay jirtana inay muujinaysaan aaminsanahay. Marka dadkaan soo xulannay, sidii aan sheegnay, dad siyaasadda ka madax bannaan yay yihiin, dad aan isleenahay bulshada dhexdeeda sumcad ballaaran ayay ku leeyihiin weeyaan. Waan eegnay qodobadii aan islahayn waa muhiim. Waxaa ugu horeeya Dr. Sufyaan Xasan Qaasim. Dr. Sufyaan 35 sannadood ayuu ka shaqaynayay hay-adaha UN-ta. Waa qof nabadda hadda ka shaqeeya, isagoo iskii isagiyo saaxiibadii ay maaragtay dib heshiisiinta iyo ka shaqey. 3dii sanay joognay kaalin way ka qaadanayay waxbarashada. Wuxuu hay oo medical doctor iyo masters tropical medicine ku haysta, gaar ahaan masterka weeyaan. Degmo ahaan, gobol ahaan in la sheego dadku maadaamay xildhibaano fara badan yihiin oo laga yaabo mararka qaarkood inay iska jecel yihiin ogaadaan, degmada Raaso ayuu ka soo jeedaa. Sida hadda federalismku inaga dhigay, sida caadiga wuxuu noqon karaa Jarar. Number two, Mustafa Xaaji Cadow, waxbarashadiisu waa masters educational planning and management, Addis Ababa University uu ka qaatay. Mustafa Xaaji Cadow 2005tii laga bilaabo waxa uu ahaa qof hay'adaha iyo development work ka shaqeeya. Wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu horreysay ee deegaanka xilligii kilka la asaasay ee Goday. Mustafa Xaaji Cadow wuxuu ka soo jeedaa gobolka Liibaan. Saddex, Zahra Cumar Cali, waxay haysataa bachelor of law, waxay ka soo baxday Ethiopian Civil Service College, strategic planning iyo management ayay macadka management institute ka ahaan jirtay. Hadda ka horna mar ayay ahayd gabadh garsoore ah. Waxay ka soo jeedaa Faafan. Number afar, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baynax, wuxuu hadda ay wada shaqeeyaan Dr. Sufyaan oo ay nabadda iyo state building, dhismaha dowladnimo ay ka wada shaqeeyaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa in badan ku howlan howlaha bulshada qurbaha iyo intuu qurbaha joogay badanka uu ku maqnaa. Wuxuu haystaa sociology, shahaadada sociologyga ayuu haystaa ama cilmiga bulshada uu ka qaatay Guelph University oo Canada ah. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Qoraxay. Shan, Maxamed Macalin Cusmaan, wuxuu haystaa masters degree in political science, International University of Africa Sudan ayuu ka qaatay. Bachelorka wuxuu ka qaatay Pakistan, Faculty of sharciga iyo shareecada iyo sharciga. Hadda ka hor deegaankeenna mar ayuu wuxuu ka ahaa madaxweynaha maxkamadda sare. Maxamed Macalin haddana odayaasha deegaanka iyo howlaha ay qabtaan ragga ugu horreeya moodka weyn. Wuxuu ka soo jeeda gobolka City. Hal marna wuxuu ahaan jiray madaxa xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee deegaanka. Number lix, Shaafi Siciid Luqmaan, waxa uu haystaa xuquuqul insaanka ayuu masters ku haystaa. Jaamacad DEU oo Turkiga ah ayuu ka qaatay. Hadda uu thesiska dhammaystirayaa. Bachelorka degreegana wuxuu ka qaatay jaamacadda Africa ee Sudan. Hadda waxa uu yahay waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka shareecada, maxkamadda shareecada ee deegaanka Soomaalida ayuu hadda yahay. 15 sannadood ayaa uu sharciga, shareecada iyo maaragtay uu ka shaqaynayay. Marka markaan qaadanayno, maadaama waxa laga shaqaynaya cadaalad uu yahay oo ka fiirsa u baahan yahay dad cilmigii caadiga ahaa xuquuq insaanka iyo experiencegii kale adduunyada yaqaana, dhinaca kalena shareecadii islaamkana yaqaana, si waxyaalaha qaarkood maadaama maxkamad lagu xalinayn inuu noqdo ayaa ujeeddada lagu darayay. Ugu dambeyn, labada gabdhood mid, toddobada qof laba ayaa gabdhaa. Ta ugu dambeysa waa Fawziya Cabdiqaadir. 20 sano ayay waxay ka shaqeynaysay public policy analysis iyo human right advocacy. Waxaa lagu xusuustaa inta badan inay ahayd dadyowgii xilligii muxuu ahaa dhibaatooyinku jireen deegaankeenna u hadli jiray dadka dhiban. Waxay waxbarashadeedu ay waxay haysataa master of social work iyo bachelor of social work, Carleton University ee Canada ayay ka qaadatay. Aligarh Universityna waxay ka qaadatay oo dhaqaalaha ah. Marka 20 sano oo khibradna way leedahay Fawziya Cabdiqaadir. Waxay ka soo jeedaa gobolka Jarar. Toddobada xubnood oo haddaba ah dad ka shaqeeya arrimaha bulshada, nabadda, xuquuq insaanka, isku soo dhawaanshaha dadka ayaan aaminsanahay haddii ay hawl galaan inay wax badan oo xuquuqa ahaa oo ka maqnaa dadkii tacadiyada loo geystay.
Ay soo dhiraandhirinayaan, inay dib u heshiisiin ka shaqaynayaan intii isdagaalshan maarata ama wax noocaasi ay dhex yaalaan. Sidoo kale inay tacadiyada intay soo baadhaan xog dhammaystiran oo taariikhda gasha oo documentary ah oo baarlamaanka la keeno oo mustaqbalka wax laga barto ay soo diyaariyaan. Marka laga hadlayo tacadiyada, badankooda waxaa geystay saraakiishii TPLF. Marka wax ku kooban dad Soomaaliyeed ma taa in la ogaado weeyaan. Waa in si buuxda tacadiyadaa dhacay loo soo document gareeyo, ciddii geysatay la qoro, wixii tabarteennu inaan maxkamad saarno ay noo saamaxaysana maxkamad la saaro, wixii aan taariikh ku ceebayno ay noqotona taariikh ahaan in lagu ceebeeyo, cashirna laga barto wey ujeedadu. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Xubnaha dadka yaqaana haddii ay ku daraan faallooyinna waan jeclaan lahaa, maadaama ayna hortaagnayn, badankooda maanta ay maqan yihiin. Dadkuna aan isleeyahay inay wax ansixiyaan waxay u baahan yihiin wejiga inay arkaan. In xubnahan dadka yaqaana ay ku daraan second gareeyaan waan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihin.
Cabdirasaaq Siidsiid, xildhibaankaas.
Afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha iyo hogaaminta kale fadhida ee dhammaan golaha baarlamaanka waa salaamayaa. Runtii waa dad intooda badan aanu wada shaqaynay bay u badan yihiin, dad akhyaar aha. Sida lagu xushay dadka sukeynayna runtii dadaal badan baan u malaynay inay geliyeen, waqti fara badan inay geliyeen. Waa dad intooda badani deganaansho ay ku sifaysan yihiin, aqoon ay u dheer tahay, khibrad ay waddanka u leeyihiin. Intooda badani dad aada uga soo shaqeeyey hawshan hadda loo igmaday ama loo igmanahayo weyahan. Waxaa usii dheer haddana waa dad aan hal meel ku urursanayn ee dhammaan gobolladii waddanka aqlabkoodii oo dhan ay ka dhex muuqdaan, si meel walba wax ka dhaceen xogta lasugu gegeysan karahayo. Waxaan ku aqaanaa intooda badan dad dhexdhexaad aha oo aan haba yaraatee laablakac iyo aysan qaadahaynin haba yaraatee wax ku xumayn. Dadka intiisa badan waa dad waaweyn oo da ahaan majuur aha, mas-uuliyad qaadi karahaya hawsha loo idmadan. Aan isleeyahay waa dadka ku habboonaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo tiimkii hawshaas soo dhigay. Waxaan dhihi lahaa hawshaas hadallaan aynu ka ansixinno. Waa dad aan in badan soo shaqeyno, aad aan aqaano badankooda.
Xildhibaan Axmed si.
Bismillaah. Afhayeenada iyo afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanadii iyo dadka kasoo qayb galayba kalfadhigan aad baad mahadsantihiin. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaana is leeyahay arrintani sidii horey loo sheegay ha daahdo, laakiin in la iloobo mooyaane daahidaasi waxba ma yeelayso dadkii cadaaladda sugayay. Dadkan hadda meesha ku qoran afar ka mida waan garanayaa. Weliba muddo dheer baan qaarkood la shaqeeyey oo shaqa isugu nimid, shaqa human rights activistiyaal bay ahaan jireen qaarkood, qaarra haddayba shaqeeyaan. Markii u dambeysay dadkan wada shaqeynayna waxaa ka mid ahaa Maxamed Macalin oo kale oo City ka soo jeeda. Nairobi aan isugu nimid markaan deegaanka imanaynay. Waxyaabihii aanu ka doodaynay runtii dadka Soomaaliyeed tirada yar ee qiyamkiisa iyo fahankiisa uu aada u sarreeyuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Foosiye oo kale, human right violation collective punishment barnaamijkii la odhan jiray baan mar ka wada shaqeynay Nairobi ay joogtay, iyadoo Canada uga timid arrintaa. Markii dambena kula dooday Jendayi Frazer, haweeneydii la odhan jiray African qaybta arrimaha gudaha, qaybta arrimaha Africa u qaabilsanaan jirtay Aqalka Cad ee Maraykanka, ee kala doodaysay xuquuqul insaanka xilligii ugu badnaa ee lagu tacadiyey ee dadka la dabi jiray 2007-dii, ee xilligii dadka la mirjinayay, dadkii kala dooda ee caalamka ee u ifiyey dhibaatadii mugdiga ku jirtay bay ka mid ahayd. Waxaan is leeyahay dadkii ugu habboonaa haddana xoogaalkaa sidii isbeddelku u dhacay inala jooga. Waxaa ka mid ah oo kale, maxaan ku rahaa, Shaafici Siciid Luqmaan oo kale oo haddaba dee shaqadii ku jira. Marka waxaan is leeyahay lama garab marin, dadkii ugu habboonaa ayaa lasoo xulay, waana inaynu ansixinaa baan is leeyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan Faadimo Deeqa sida laastiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa afhayeenada, afhayeenad ku-xigeenka, dhammaan golaha baarlamaanka oo uu hogaaminayo oo hormuud u yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Dhammaan dadkan la sheegay inta badan waan garanayaa. Siduu soo sheegay mas-uulkii iga horreeyey ama xildhibaankii iga horreeyey, waa dad aan tala dhaafayn oo da-du tala dhaafinayn, waa dad aan aqoontii leh, waa dad deegaanka taariikhdiisii iyo wixii lasoo maray wax ka garanaya ama xanuunku soo taabtay qaarkood. Xaqiiqatan waa dad ehludiin ah. Arrintaa waxaan qabaa inay ka miro dhalin doonaan insha Allah. Laakiin hal arrina ayaan rabaa inaan taabto: bayaanka iyo dadka aan iswaafajino intaan halkan joogno. Xaquuqda dumarka marnaba ma cafinayo meeshay ku lunsan tahay. Lix komishineer ku-xigeen oo ugu yaraan saddex haween tahay baa bayaanka ku qoran aan ansixinay. Waxaan u fadhinaa inaan saddexdii xubnood helno, xaq baana u leenahay. Marka bayaanka iyo tirada dumarka ha la iswaafajiyo. Haddii dib kalfadhiga dambe laysku waafajinayona, ka dumar ahaan iyo nacam ereyga aan soo dhiganayo waxaa in mar walba aan akhrino weeye bayaanadeenna aan ansixinayno iyo kaalintaan ku leenahay, annagoo dhowr iyo 70 oo halkan fadhina oo maanta caucuskii aad u bixiseen kaftan yaraan ku darsaday maxaa weeye Faaduma ma cafinayna. Marka inay wax iyagu maqnaadaan ama xubanka naga maqanna loogu daro ama bayaanka laga jaro oo la yidhaahdo laba xubnood waa inay haween noqdaan. Laakiin dadkan lasoo sheegay, gabdhaha ku jira, khaasatan Saara Halgan, garsooryaashii u horreeyay deegaanka ayay ku jirtay maxkamadda guud, garsoore iyadoo ka ah dadka tacadiyaduhu xitaa ay taabteen bay ku jirtaa Saara Halgan. Fawziya sidoo kale, ragga sidoo kale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kalsooni ugu qabaa inay bannaanka soo dhigi doonaan wax cadaalad ah oo sinaan ah oo aan dulsaar lahayn, oon maaragtay kor saar ama ku nab lahayn inay soo dhigi doonaan baan rajaynayaa biidni illaah. Laakiin labadaa arrimood goluhu ha isqabadsiiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal sharci bay kolley noqotay su-aashay soo dhigtay Faadimo. Way ku qoran tahay, saasaa ku qoran kolley bayaanka. Kolley muddo sanada hadda wuxuu dib ugu dhacay helitaanka dad u qalma shaqadani. Marka raadintii iyo bayaanka wax ka beddelkiisoo markii hore laba buu lahaa, afar bay ahayd. Afartii markaa ugu yaraan laba inay haween noqdaan bay ahayd kolley. Markaa maadaama raadintu muddo hore soo bilaabantay oo dadkan xulidoodiina muddo sanada ay qaadatay, waxay ku salaysantah kolley sidii hore sharciyan. Markaa maadaamay sidaa u qoran tahay, sida ay xildhibaanadu sheegaysa baa la yeeli. Wax ka beddelku saa unbuu noqon oo laba, ugu yaraan laba ay tahay. Kolley xildhibaanadu saa ay ku ansixin karaan, kadibna ugu yaraan laba unbaa la dhihi. Komishineeradana maadaama cidi meesha ka bixi karto, ugu yaraan unbay meeshu leedahay. Hadhow haddii midi ka baxo ama laba ka baxo, haween labadaba waa laga dhigi karaa oo dad u qalma haddii la helo. Marka xalka ugu dhowi waxa weeyaan in sidaa wax ka beddelka lagu ansixiyo. Markaa halkay ugu yaraan uu saddex ka leeyahay sidii hore ay ahaanaysaa bayaanka hore ku taalay oo ah ugu yaraan laba, oo waxa weeyaan tirada la kordhinayay tirada komishineeradun bay ahayd. Marka kulley markii la type garaynayay baa qofkii type garaynayay uu ku qoray ugu yaraan saddex isagoo wixii hore raacaya. Laakiin wax ka beddelku sidii aan sharaxaynay wuxuu la xidhiidhay tirada un in la kordhiyo, in tirada genderkana kulley la kordhiyo maahayn. Marka maadaama dadkana muddo badan ay qaadatay, waxaan anugu soo sharci ahaan saxa baan leeyahay oo la raaci karaa siday xildhibaan Faadimo sheegaysay, ugu yaraan laba, sidaana waa lagu ansixin karaa, dadkana waa la ansixin karaa, bayaankana saan baa lagu ansixin. Waa mahadsantiin.
Waxaan u gudageli doonaa inaanu aan codgelino xubin xubin. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Sufyaan. Inta ogol gacanta ha taagto. Waayo, si guud baan isugu qabanaynaa maadaama inay joogin. Toddobada xubnood ee kala ah Foosiya, Mustafe, Raxma, Cabdiraxmaan, Maxamed, Shaafi, Sahraha Shaafi, Foosiya, inta ogol gacanta ha taagto.
Dejiya. Inta diidan? Inta ka aamustay? Tiriya. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ajandahaasina saasuu ku ansaxay. Kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii saddexaad ee golaha lixaad oo ay hor yaaleen sagaal ajende, sagaalka ajendana ay sidaa ay ku ansaxeen xildhibaanada sharafta leh. Waxaynu soo wada qaadanay 3 maalmood. Waa kalfadhigeenni innaga saddexaad ha ahaada, laakiin intaynu sanad miisaaniyadka ka galnay waa kiisii labaad. Marka xildhibaano badan oo waxaa jirta aananu fasixin oon kasoo qaybgelin. Kalfadhiga dambe xildhibaanada aan kasoo qaybgelin, aanan fasax ku maqnin, ama hogaamin ha ahaadaan ama yayna ahaanin, tallaabo waafaqsan anshaxa ayaa laga qaadi doonaa. Ninka hogaaminta ah ee kalfadhigu sugaya markuu baxo, hawlo jiraa way jiraan oo hadda Afdheer xitaa hawlaha ka jira, laakiin inuu xildhibaanku soo fasax qaato, uu yidhaahdo hawshaasaan ku maqanahay weeyaan. Qaar baa waddanka dibaddiisa laftirkiisa ku maqan, markay baxayaan ama haddayba baxeen inay soo fasax qaataan weeyaan. Marka sidaana aynu ogaano. Hadda kadib muxuu ahaaye waa online, waad aragtaan in laftirkeeda brotocolka aynu iska saxno, aan ilaalino anshaxa weeyaan. Intaa uu shirku socday wixii khaladaad ee dhacay cafwan baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin. Inagoo nabada Ilaahay sukeenkeenaan leeyahay.